Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ku gacan seertay codsi ee uga yimid madaxweyne Farmaajo. Safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo cadaadis xoogan xilligani wajahaya. Taliska booliska dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciyay inuu qabto hub fara badan oo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab, kaasoo laga soo qufay god weyn oo ku yaalay duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle ayaa digniin kama dambays u diray hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa si kulul uga hadlay xiisada u dhaxaysa ganacsade kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleeta madaxda wadanka Jabuuti. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah shil gaari oo sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhacay wadanka Nigeria. Wadanka Algeriyana waxaa la dooran doonaa madaxweyne ku-meel gaara, iyagoo baarlamanka wadankaasina ay isku diyaarinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daason ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeta aynu ka horeyn. Dowladda Kenya ayaa ku gacan saartay hal codsi ee uga yimid madaxweyne Farmaajo. Dowladda wadanka Kenya ayaa iska diiday codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsanaa dagaal xoogan oo la qorsheynayo in lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Sida aynu helnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheeyay dagaal xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Itoobiya, Uganda iyo sidoo kaleeta Kenya ay si wadajira ugu qaadaan xarakada Al-Shabaab si dalka looga xoreeyo gebi ahaanba. Hase yeeshee, dowladda Kenya oo ciidamada ugu xoogan ay ka joogaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ka cagajiidaysa qorshaha madaxweynaha Soomaaliya, iskana dhaaftay inay gebi ahaanba dagaal ka qayb qaadato, waxaana sidoo kaleeta banaysay goobo hor leh oo horey ay u haysteen ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya, kadibna waxaa buuxiya Al-Shabaab, taasoo caqabad weyn ku noqotay dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya ayaa sidoo kaleeta waxay diiday in ciidamo kaleete oo buuxisa ay u dirto saldhigyada ay ciidamadeedu faaruujiyeen oo ku yaala saldhigyada Busaar iyo deegaano kaleeto ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo dhanka amniga ayaa noo sheegay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay warqad u dirtay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo looga dalbaday in ciidamadiisu ay ka qayb qaataan howlgallada baaxadda leh madaxweynaha Soomaaliya uu diyaariyey. Codsiga gaarka oo madaxweyne Farmaajo u diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu iska diiday inay ciidamadiisu ka qayb qaataan dagaalka dhanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iminka la bilaabayo. Ciidamada Kenya ayaa muhiim u ah dagaal kasta oo Al-Shabaab lagu xoreynayo, waxayna inta badan joogaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, inkasteeto ciidamada kale oo AMISOMna aan la inkiri karin oo goobo ay ka baxeen dowladda Kenya ciidamadeedu ay hadda ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa in bilooyinkii ugu dambeysay uu hoos u dhac weyn ku yimid howlgalka ciidamada ee Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana kuwa Kenya, kuwaasoo ka cagajiidaya howlgallada la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Ciidamada ku sugan gobolada Jubbooyinka, Gedo ee koonfurta Soomaaliya ee dowladda Kenya ayaa la sheegayaa inay muddooyinkii dambe ay isdifaacayaan oo kaliya, balse aysan jirin weerar ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan waxay sheegeen in markii dagaal ay dhacaan aysan usoo gurmad ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Arrintaas ayaa dhalisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad deg dega u qoro madaxweynaha dalka Kenya, uuna ka codsaday in ciidamadiisu diyaargaroobaan howlgalka ballaaran oo Farmaajo uu qorsheynayo inuu dalka uga saaro xarakada Al-Shabaab, maadaama xildhilamaadkiisii lagu dhow yahay, islamarkaasna sanad kadib la gelayo ololaha doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadduusan sanadkan ku guuleysan inuu Al-Shabaab ka saaro dalka, waxaa suurtagala inuusan gebi ahaanba uusan ku guuleysan dowladiisu inay tallaabo hore u qaato dhanka ammaanka, maadaama sanad kadib la gelayo ololaha doorashada dalka, taasoo keeni karta in madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisu ay ku guuldaraystaan doorashada, maadaama ballanqaadyadoodii aysan fulin.
Iminka madaxweynaha Soomaaliya saraakiil ku agdhow waxay sheegeen inuu diyaariyo qorshe amni oo la doonaya in dalka looga saaro Al-Shabaab, walow aysan weli jirin tallaabooyin muuqda oo ay qaadeen. Marka laga soo tago gobolada Shabeellooyinka oo ciidamada dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, haddana ay jiraan goobo muhiim oo ay kasoo baxeen. Ma jirto ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamadu meelo ay tallaabooyin ka qaadeen oo ay doonayeen in Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan. Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan xilligani wajahaya. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa xilligani wajahaya cadaadis xoogan oo gudaha wadankiisa uga imaanaya, xilli siyaasiyiin iyo ururo miisaan lehi ay ku hayaan dagaal siyaasadeed. Kooxahaani waxaa hogaaminaya xubno sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo xagjira oo badankoodu ka shaqeeya macadka siyaasadaha ee wadankaasi, sida macadka American Enterprise Institute iyo macadka kaleeta ee lagu magacaabo The Atlantic Council, kaasoo la sheegay inay labadooduba ay si weyn u dhaliilsan yihiin siyaasadda arrimaha dabadda dalka Mareykanka. Michael Rubin oo ah madax ka ah American Enterprise Institute ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda arrimaha dabadda dalka Kenya uu ku dhaliilayo inay noqo. Michael Rubin oo madax ka ah American Enterprise Institute ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dabadda uu ku dhaliilayo inay noqotay mid fadhiida marka loo eego siyaasadeeda Geeska Afrika oo looga badiyay. Waxa uu sheegay in iyadoo Shiinuhu kusii xoogeysanayo dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, ay Maraykanku dhabarka u xajiyeen Somaliland oo uu ku qeexay nidaam kaliya oo dimuqraadiyad leh oo Geeska Afrika laga sameyn karo. Waxauna sheegay in taageerada dowladda Soomaaliya ay tahay mid aan waxtar ahayn. Rubin iyo shakhsiyaad kaleeto oo lamid a ayaa waxay soo jeediyeen in Maraykanku uu ergey u magacaabo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaana madaxa ururka Atlantic Council oo isku fekeriyay Rubin, islamarkaasna waxauu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega tillaabadaasi loo qaado si, ayuu yiri, xiriirka Somaliland iyo Maraykanka sare loogu qaado, islamarkaasna laga dhigo mid waxtar leh. Mas-uuliyiintan ku jira xisbiga Jamhuuriga waxay aaminsan yihiin in tillaabooyinka dowladda Trump ay qaadayso ee ku aadan arrimaha Geeska Afrika ay yihiin kuwo fashilmay, loogana guuleysta siyaasadda maalgashiga, milatariga iyo iskaashiga ee dalalka Geeska Afrika, kuwaasoo iminka tartan xoogan Maraykanka ay kula jiraan Shiinaha iyo Ruushka iyo dowlado kaleeto Turkiga uu ka mid yahay. Iminka waxa ay doonayaan in wax ka bedel weyn lagu sameeyo tillaabooyinka ay ka wadaan wadamada Geeska Afrika iyo sidii la iskaga kaashan lahaa in Somaliland ay hesho inay calaaqaad fiican ay la yeelato Maraykanka. Horey waxay sheegeen siyaasiyiin kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga in tillaabooyinka lagu wajahayo Somaliland ay noqdaan kuwo ka bedelan kuwa lagu wajahayo koonfurta Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay in dowladda Muqdisho ay tahay midaan waxtar u lahayn Maraykanka, sida hadalka u dhigeen. Islamarkaasna dowladaha kaleeta ayay sheegteen inay gacansaar la leedahay, iyadoo Somaliland ay doonayso Maraykanku inuu si gaara uga faa-iideysto kheyraadkeeda iyo sidoo kaleeta arrimaha kaleeto uu ka dan leeyahay inuu kaga guuleysto wadamada kale ee tartanka kula jira Geeska Afrika. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa dadaalo kala duwan ka wada wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana dowladda Shiinaha ayaa wada dadaalo maalgashi oo ay ka wada wadamada Geeska Afrika oo ay Jabuuti uga horeyso. Taliska booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacaya inay qabteen walxaha qarxa kuwii ugu tirada badnaa oo laga soo faagay god weyn oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska qaranka, sareeya guuto Saki Yuusuf Axmed, ayaa sheegtay in howlgaladii ugu dambeeyay ay sameeyeen ciidamada booliska qaranku ay kusoo qabteen xibno sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta qaraxyo ay fashiliyeen ciidamada dowladda. Shir jaraa-id oo ay qabatay ayay Muqdisho waxa ay ku sheegtay inay deegaanka Ceelasha Biyaha ay kusoo qabateen ciidamada ammaanku fara badan, sida ay sheegtay, iyo bumbooyin miinooyin ah oo la sheegay in la doonayay in lagu qarxiyo gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku aasnaa god weyn oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in howlgaladii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto degmada Afgooye ay kusoo qabteen in ka badan 35 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxa ay sheegtay inay qabteen deegaanka Sabiib oo dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegeen 14 kale oo ay sheegtay inay ka tirsanayeen Al-Shabaab iyo gawaari qaraxyaha oo la doonayo Muqdisho lasoo geliyo. Gebi ahaanba waxa ay sheegtay in howlgalada ka socda dalka ay yihiin kuwo waxgal ah, islamarkaasna ciidamada amnigu ay kaga guuleysanayaan, sida ay sheegtay, kooxaha kasoo horjeeda dowladdu.
Iminka waxay sheegtay in dadaalo kala duwan ay wadaan ciidamada amnigu, ayna doonayaan inay kusoo afjaraan weerarada joogtada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeta deegaanada kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxay sheegtay in boolisku ay laba jibaarayaan howlgallada ay ka wadaan Muqdisho, iyagoo gaafureegaya xiliyada kala duwanna gudaha magaaladaasi. Waxa ay sheegaysaa inay ka guuleysteen weeraradii joogtada ah ee magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana ay sheegtay inay xadadeen weeraradii ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaalada lasoo tubay, iyagoo loogu talagalay inay wax ka xaqiijiyaan ammaanka guud. Waxayna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiya sheegaysaa iminka inay ciidamadeedu diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan amniga guud ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallada ugu xoogan waxay ka sameynayaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, waxaana ciidamadu ay tageen degmooyin hor leh oo ay howlgallo lixaad leh ay ka sameeyeen, iyagoo sheeganaya inay kusoo qaqabteen saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, walow ilaa iyo haatan aysan jirin cid ay saxaafadda usoo bandhigeen iyagoo muuqaal ah. Maamulka Hirshabeelle ayaa digniin kama dambaysa u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim, ayaa waxa uu sheegay inay baaritaan ku sameeyeen maamulka Hirshabeelle lagu xaqiijinayo hay-adaha qaarkood oo uu sheegay in musuq maasuq baahsan ay ku sameeyaan adeegyada kala duwan ee loogu talagalay dadka beeraleyda ee ka howlgala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxa uu sheegay in looga digayo madaxda hay-adaha samafalka musuq maasuq inay ku sameeyaan deeqaha loogu talagalay beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo uu sheegay inay 30% oo kaliya ay gaarsiiyaan deeqaha loogu talagalay shacabka, inta kalena madaxda hay-aduhu ay musuq maasuqaan. Hadalka wasiir ku-xigeenka beeraha waraabka maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim, ayaa ku soo aadayay xilli dhowaan kormeer uu ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Buulobarde, halkaasoo uu booqda dhulbeereedyo ku yaala. Arrintan ayaa sidoo kaleeta imaaneysa xilli qaarkood dadka beeraleyda ay sheegayeen muddooyinkii dambeete inay la kulmayaan musuq maasuq baahsan oo ay sameynayaan hay-adaha wax ku keena deegaanadaasi, gaar ahaana kuwa doonaya arrimaha dalaga inay ka shaqeeyaan, oo ay sheegeen inay musuq maasuq ku sameeyaan dalaga loogu talagalay in dadka beeraleyda lasoo gaarsiiyo islamarkaasna wax loogu qabto. Muddooyinkii dambeeta maamulka Hirshabeelle ayaa ku goodinaya inuu wax ka qaban doono arrimaha kala duwan ee deegaanada maamulkaasi, islamarkaasna uu sare u qaadi doono wax soo saarka dhanka beeraha, isagoo sheegay inuu dardar gelin doono howlaha ku aadan dhulbeereedyada iyo sidoo kaleeta gebi ahaanba kobcinta dhaqaalaha maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle oo ka kooban gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kamid a gobolada wax soo saarka ugu badan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo la dhulbeereedyo iyo webiyo kuwaasoo ay ka faa'iideystaan dadka deegaanku. Waxaana maamulka Hirshabeelle iminka sheegayaa inuu doonayo dadka deegaanka inay faa'iidadoodu ay noqdaan kuwo uu maamulku kala shaqeeyo. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa si kulul uga hadlay xiisada u dhaxaysa ganacsada Axmed Geele iyo sidoo kaleeta dowladda Jabuuti. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo ganacsada Cismaan Geele. Faysal oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in Axmed Cismaan Geele uu yahay nin caan ah, islamarkaasna laba dhalasho haysta, waxuuna sheegay in arrimaha iminka ay isku hayaan asaga iyo Jabuuti ay yihiin kuwo la doonaya, siduu hadalka u dhigay, in sumcadiisa hoos loogu dhigo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo deymaha la sheegayo in lagu leeyahay ganacsadaha aane, isagoo sidoo kaleeta xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xil gooriya iska saarto arrintaasi. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ganacsatada Somaliland ay xaq u leeyihiin inuu maamulkoodu difaaco, islamarkaasna uu ka hortago wax kasteeto lagu waxyeeleynayo sumcadooda. Waxuuna sheegay in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo arrintaasi, islamarkaasna si deg dega xukuumadda Somaliland ay u qaadato tillaabo ay arrintaasi kaga hortagayso. Muddooyinkii dambeetay walaaca iyo isqabqabsiga u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo ganacsadahani iyo dowladda Faransiiska ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo Somaliland ay sheegtay in ganacsaduhu uu lacago kala soo goosto bangiyo ku yaala Faransiiska, arrintaasoo sababtay in Somaliland gudaheeda siyaabo kala duwan loogu kala qaybsamo, dadka qaarkiisna ay sheegaan in xukuumaddu hadalkay ku dhawaaqday uu gaf ku yahay ganacsatada Somaliland, gaar ahaana ganacsade Axmed Cismaan Geele. Isku soo wadaduba, afhayeen u hadla ganacsaduhuna dhowaan ayuu sheegay inaysan jirin waxyaabaha ay baahiyeen dowladaha Faransiiska iyo Jabuuti oo ay been abuur yihiin. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu dacwo degdega ka gudbin doono Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajira u dhaliilay hadal shalay uu sheegay wasiir Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Xildhibaan Goodax Barre oo warbaahinta la hadlaya shalay xarunta shacabkana kula hadlay kadib markuu foodo iyo sawaxan kusoo dhammaaday kulankii baarlamaanka ayaa sheegay inay Al-Shabaab ku jiraan baarlamaanka. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed ayaa sheegay in hadalka wasiir Goodax uu yahay eedeyn culus oo u baahan si deg dega ay guddiga anshaxa baarlamanku baaritaan u sameeyaan. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu si gaara farta ugu fiiqay asaga, islamarkaasna uu ku tilmaamay inuu yahay Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu dacwo deg dega arrintaasi kusoo oogi doono. Sidoo kaleta waxa uu tilmaamay Yuusuf Xuseen Axmed in xildhibaan Goodax Barre uusan ka hari doonin ilaa iyo xasaanada uu sheegay in laga xayuubiyo islamarkaasna looga aargudo. Hadalka xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed ayaa yimid kadib markii wasiirka waxbarashada Soomaaliya ahna nin ka tirsan golaha shacabka uu shalay sheegay in Al-Shabaab ay wakiil uga yihiin xildhibaanada mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka. Arrintaas uu cirka isku sii shareertay islamarkaasna sababtay in buuq iyo sawaxan uu gebi ahaanba ka dhaco baarlamanka. Waxayna ahayd markii baarlamanku uu kusoo idlaaday in gacanta la iskula tegi tegay, islamarkaasna golaha shacabka lasoo xiray, ayna suurtoobi weysay in laga doodo ammaanka magaalada Muqdisho. Shil gaar oo sababay dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay dalka Nigeria. Booliska dalkaasi ayaa sheegay inay dhinteen 19 ruuxii, in ka badan 38 kalena ay dhaawacmeen kadib shil gaar oo ka dhacay degmo ka tirsan gobolka waqooyi galbeed ee wadankaasi. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlaya wakaalada wararka Shiinaha in arrintaasi ay ahayd bas nuuciisa loo yaqaano kuwa qaada dadweynaha, islamarkaasna ay la socdeen 57 ruuxi oo rakaab ah. Wuxuuna sheegay in wadada uu maraya uu qallimay kadib markii darawalkii uu xakameyn waayey, arrintaas oo sababtay inay dhintaan dad gaaraya 19 ruux. Taliyaha ayaa sidoo kaleeta waxa xusay in dhaawacyada la dhigay isbitaalyada ku yaala gobolkaasi laguna dabiibayo. Shilka gaari ee dhimashada badan wata ayaa wuxuu ka dhacay gobolka ku yaala galbeedka, halkaasoo ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan, wadooyinka qaarkoodna ay burbursan yihiin. Daryeel la-aan iyo dadaal la-aan ayuu ku eedeeyay ninka darawalka ka ahaa gaarigaasi baska, isagoo sheegay in dowladdu ay la xisaabtami doonto milkiilayaasha baskaasi, siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Ugu dambeyntiina, baarlamanka dalka Algeria ayaa dooran doona madaxweyne ku-meel gaar ah. Xildhibaanada labada gole ee baarlamanka wadankaas ayaa yeelan doona kulan maalinta Isniinta ee soo socota, waxayna dooran doonaa madaxweynaha bedeli lahaa Cabdilcasiis Bouteflika oo dhowaan xilkaasi iska casilay kadib markii doodaxyo ballaaran ay ka dhaceen wadankaasi oo looga soo horjeeday. Wakaalada wararka wadankaasi ayaa waxa ay sheegtay in guddoomiyaha baarlamanka Cabdulqaadir binu Saalax oo ah 77 sano jir loo dooran doono madaxweynaha cusub, kaasoo xilka hayn doona inta laga dooran doono madaxweynaha rasmiga ee dalkaasi muddo 90 maalmood gudahooda. Shaqooyinka horyaala ayaa ah inuu qabto doorasho kala duwan oo wadankaasi ka dhacda, islamarkaasna ku dhacda si xaq iyo xalaal ah, loona baahan yahay in xukuumaddiisu ay soo diyaariso. Ninka guddoomiyaha baarlamanka ka ah wadankaas ayaana iminka isku diyaarinaya inuu xilkaasi si kumeel gaara usii qabto si doorashada wadankaas uu asagu u qabto. Arrintan waxay kusoo aadaysaa kadib bilooyin doodbaxyo xoogan ay ka dhacayeen wadankaasi, shacabkuna ay codsanayeen inuu iscasilo Cabdilcasiis Bouteflika, kaasoo ugu dambeyntiina xilka iskaga degay. Isku soo wadaduba, wadanka Algeria ayaa la filayaa in isbedel uu ka dhaco, maadaama madaxweynihii xilka ka tagay islamarkaasna xukuumad cusub ay bedeli doonto. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka ogeynta intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, tacaala wabarakaatu.